Arrintii ku saabsanayd badda khilaafka uu ka taagnaa ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaan ognahay in muddo saddex jeer ah dib loo dhigay. Arrintaasi maxaa kala socota? Aragtida aad ka qabtid arrintaasise maxay tahay?
Arrinta badda waxaan malaynayaa hadda ka hor maraan aad iyo aad uga hadlay, markii marka saddexaad dib loo dhigay ayaan aad iyo aad uga hadlay. Haddana waa arrin taaganoo mar walba in laga hadlo la huri maayo. Annaga iyo Kenya laba dalo deris ahaan nahay, dhulkaan deris ka nahay, baddaan deris ka nahay, hawadaan deris ka nahay. Laba dad oo aad iyo aad isugu dhowaan oo wax badan ay ka dhexeeyaan, colaad nagama dhexayso, isma dirirsanin ahaanna, isma dirirsanin kan dowlad ahaanna anigu intaan ogahay isma dirirsanin oo waxaan isku dirnoona dhex yaalla ma jiraan. Dowlado kastoo deris ah qadiyaday leeyihiin ka dhexeeya oo mar walba inay ka wada hadlaan ay tahay. Markaan nimide annaga dowladda Kenyaan wada shirnay, waxaan ku heshiinay inaan dhisno guddi wada jir ah oo labada dowladood ka tirsan, oo ay tahay in ay qadiyadaha naga dhexeeya laba dowladood ahaan ay mar walba ka shaqeeyaan, ay xalliyaan. Annagoo meeshaas maraynaahay ayaa waxaa timiday arrinta baddaa soo baxday. Waa ku kala aragti duwanaanay, waa ka wada hadalnay, Nairobiaan isugu tagnay, waa isla garan weynay. Sababtu wax kasta ha aad tafaasiisheeda ma raba inaan galo. Marka laba dowladood is afgaran waayaanna, caalamku qawaaniin iyo hay'ado iyo u samaystay mushkiladaas lala aado. Meeshii aan la aadnay, ayadoo meeshii ay taallana cilaaqaadkeenna labadeenna dal waxba kama hadlaysnayn. Anaa booqanayay madaxweynaha ah, madaxweynaha Kenya dalkan soo booqanayey, ganacsigaa socday, dadkaa isdhaafayey, brobagando iyo dacaayad iyo maxaan ku raha dagaal midna kama jirin, lianna waa sida ilbaxnimada iyo reer magaalnimada ee dowladaha casriga ay u dhaqmaan waaye. Dowladaha adduunkao dhan xuduudaha badaha kaysaskooda waa soo jireen, waana yaallaan weli. Taas waa meeshaas. Waxaanan qabaa weli qadiyaddaas badda Kenya iyo Soomaaliya qadiyad kala goyso ama isku diriraan oo dhiig uu ku daato oo ay labada dowladood ku kala ma noqon kartaan qabaa weli. Laakiin wax kasta haddii la xumayn tago way xumaan karaan. Nasiib darro waxaan qabaa si xumaa loo manage gareey. Ma aha cilaaqaadkeennii Kenya iyo Soomaaliya keliya inay qadiyaddaasi ay taabato hadda. Annaga xataa waana taabatay. Waxaa soo hartay qadiyadda badda. Annaga sidaan u qabanay, annaga qadiyadda dacwadeeda annagaa geynay. Dacwadeeda markaan geynay, khubaro caalami ahaan kiraysanay, lacagtii shacabka Soomaaliyeed aan ku kiraynay iyo khubaro Soomaaliyeed aan isku darnay. Waxaan samaynay inaan dadka Soomaaliyeed fahamsiino qadiyaddaani waxa ay tahay. Baarlamaankii annaga waqtigeena joogkii ka horreeyey oo qaraaro badan ka soo saaray wixiiyo, waxaan u nimiday baarlamanka, waxaan u sharaxnay qadiyaddu waxa ay tahay. Bulshada rayidka ah, shacabka kulli inaan gooni gooni u aragno waa qodob. Waxaa kaloon samaynay si shafaafiyad ama hufnaan ay u lahaato dadka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed matala inay ka qayb galaan qadiyadda. Waa ogtihiin dacwadda marka la qaadayey, khubaradaas caalamiga iyo khubaro Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaheenna guud iyo bulshada rayidka xubno ka socda, xubno ururada garyaqaanada ka socda, xubno baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaa ka qayb galay oo tegey oo goobjoog ka ah dacwada dhegaysanayey markii la qaadayey. Annaga iyo dowladda Kenya waa ku kala aragti duwana. Ayaga waxay leeyihiin dacwadan maxkamad dacwada ma qaadi karto, annaga maxkamad dacwada waa qaadi kartaan dhahay. Dacwadii waa la galay, waa la qaaday. Dacwadan maxkamaddan waa qaadaysaa, Kenya ka soo jawaab dacwadda Soomaaliya la yiri. Muddaa loo qabtay. Muddadii annaga taladii waa ka tagnay, dowladdan cusubaa timiday. Kow, dadkii farsamo yaqaanada ahaa ee khubarada ahaa ee laba nooc, dad khubara oo qawaaniinna waa leedahay, khubaro oo qaanuuni ah iyo khubaro aan qaanuuni ahayn, badeed badda iyo siday u Leh labadaas kooxood ay ka koobnaayeen. Nasiib darro horta maanta inta igu maqaalaha hadda kahorna aan sheegay waxay tahay dadkaasi maanta ma joogaan. Garyaqaankii hoggaanka u ahaa kooxdeena sharci yaqaanada ahayd ma joogo, ma joogto. Gabaray Soomaaliyeed aad iyo aad u qiimo badan ay ahayd. Ninkii injineerka ahaa ee dhulka iyo qadyadda badda iyo waxeeda xogogaalka uu ahaa ma joogo. Xeer ilaaliyaheennii guud ma joogo. Safiirkeennii Midowga Yurub noo fadhiyey ee contact personka dacwada ka ahay waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ammaanta, ma jooga asna. Waxaa la isweydiinaya waxay tahay dacwadii yaa gacanta ku haya, yaa mas-uulka ammaanta, yaa noo haayo? Naloo waa laga yaabaa inay jiraan dad nalooma sheegin. Dadkan Cali iyo Jaamac iyo Maryan iyo Caashaa dacwadii mas-uul nooga ah, waana dadka noocaasa nalama dhihin. Iyagu inta noo yimaadaan dacwadii dibaa loo dhigay, sababtaana dib noogu dhigay nama dhihin. Laanna dadkaasi hadday jiraan waa noo sharaxi lahaayeen, waa noo sheegi lahaayeen saddex jeer oo isku xigta sababta dacwada badda dib loogu dhigay, codsi Kenya ka yimid aawgiis bas dib loogu dhigay. Ilaa iyo hadda ma ogin, nalooma sheegin. Marka soo socota xataa in la qaadi doonay in kale ma ogin, leanna saddex jeeroo isku xigta haddii dib loo dhigay, sababtii loogu dhigana aanan garanaynin, naloo sheegin, marka soo socota in dib loo dhiga ama la waxeena wax diidaya ma jiraan. Maalintaasaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u sheegay way dayacan tahay qadiyadaasi. Qadiyad siyaasiyiin ay ku filan yihiin maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna meelaha soo warqada qorqoraya oo joogjoogaa la ii sheegay, laakiin wax uu shaqo ku leeyahay maaha. Awooddeedana male, waktina uma hayo, khabiirnimadeedana male. Dacwadaha noocaasana jaamacaddaanaan muxuu ahay aan ka soo qaatay shahaado qaanuun ah kuma filna, waayo aragnimo iyo khibrad iyo takhasusaad gaar oo kala duwanay leedahay. Qof kale maanta hala sheego, warqado uu ra-iisul wasaaruhu saxiixayaan aragnaaye ma aragno. Annaga ra-iisul wasaare ku-xigeenaan qabi jirnay oo noo joogay, ra-iisul wasaaraa noo joogay. Dacwadda warqaddii dacwadda lagu geynaya maahane, warqad oo anugu madaxweynuhu jamhuuriyadda saxiixay maahane, warqad kale oo maxaan ku idhahdaye nin siyaasiya u saxiixay ma jirin. Waxa kale dadka looyaradaa ayaa ka inkastoo mar walbana report joogto aan qabnay, meeshaasay wax marayaan, meeshaasay wax marayaan, halkaasay marayaan. Marka nasiib darro aad iyo aad dacwadda annaga intaasaan ka soo marnay, qadiyad asaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah waaye, laakiin maanta way dayacan tahay. Waxaan rajaynaynaa in talada Ilaahay nagu soo celiyo ayadoon dhumin weli.
Madaxweyne, su-aasha ugu dambaysa oo aan rabo inaan kugula kaftamo, madaxweyne, koox kasta oo tartanka gelayso markay madaxweynenimo doonanayso waxa uu heliyo kooxo saaxiibo la ah. Marka ay xukunku qabsadaan markiiba waxay la wareegaan madaxtooyadii. Dadkaasi xitaa kuwa civil servantka la yidhaahdo oo meesha hore u joogay waa laga raacdeeya. Waxaa la wareego saaxiibadii madaxweynaha saaxiibadiis, haddana waxay u dallacaan milkiilayaal. Waxaa la yidhahda milkiilayaasha dowladda meel walba istaagan waa laga baqaa. Madaxweynaha waxaa ka soo haro iyagaa milkiile ah. Dalkan milkiila qabsaday, idinka waa ka tagteen, kuwa milkiilayaal kalaa yimid way qabsadeen. Beri haddaad soo noqotay milkiilayaashii weli ma wadataa oo ma noo keenaysaa milkiilayaasha?
Ambassador Dinaari, aad iyo aad umaadsanta. Horta ambassador, waxaa ku sheegay kelmadda milkilaha dowladda waa naga dambaysa annaga. Waageedii milkila ma jirin. Waa run dooda madaxweynaha saaxiibo u leeyahay waxa inay jirto waa run. Kelmadda oo milkilaha dowladda ah ka mid ma ahayn vocabulary-ga aan la isticmaali jiray waagii annaga aan joognay. Waa cusub yahay, hadduu nagu cusub yahay. Marka waan rajaynaynaa iyadana inuu oo cahdigan oo la dhammaado. Waxaa soo haray siyaasaddu tiro badnaan marka laga yimaado codaynta, tiro badnaan ma aha, waa abaabulnaan. Abaabulnaantana dad kooxa ah ayaa mar walba abaabula. Waxaan rabaa, annaga waxaan nimiday ayadoo qaanuunka civil servantiga, shaqaalaha rayidka dowladdu aanu shaqaynayn.
Komishinkuna aanu shaqaynayn. Qawaaniintiyaa dib loo xoojiyaa, la cusboonaysiyaa, la jirsiiyey. Maanta waxaan nimiday ayadoo caadi wasiirka marka lasoo magacaabo wasaaradda yimaado, shaqaalaha jooga inta iska diro dhammaan kuwa cusub uu keeno. Maanta waxaan joognaa oon annaga meesha uga soo tagnay ahdi qofka shaqaalaha dowladda shaqaalaha rayidka aan la raacday karin ilaa sifihii qaanuunku tilmaamayey oo ku baxo. Ee waa ku jecelahay iyo waa ku necebahay horta aanan lagu bixi karin. Dadkii aan aniga madaxtooyada hadda adiga aad soo magac dhowday, madaxtooyada dadkii shaqaalaha ayoon ugu imiday in badanoo ka mida waa uga soo tegey, ayagoo joogo oo weli ka shaqaynayo uga soo tegey. Iska bax ee mid kale iska yimaado marna ma jirin. Laakiin dowladdii waa ballaaratay. 1000 qofoodaa shaqaalaha dowladda lagu sheegaayo, 5000 oo qofou gaaray. Madaxtooyada haddii 10 qofood ay ka shaqayn jirtay, 150 qofooday gaareen. Yacni wixii way ballaarteen. Haddii marka dadkaas cusub ee Soomaaliyeed ee shaqada soo galay loo wado, maxay ahay dad uun Xasan Sheekh oo watay ahaayeen, meeshaan uga soo tagnay ayagoo shaqaalo rayid oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Xasan Sheekh sooma raacin, waa ku hareen, waa joogeen, mugaan ka soo tegayn. Wixii aan xilka ku wareejinayna ka miday ahayn. Dhaqankaas dhaqan soo jireen ahay oo hore u jira waaye, dhaqan aan annagu la dagaalanay waaye. Waa qodob. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay awood leeyihiin, inay ayagu horta awoodda gartaan. Madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee dowladnimada adeegayaal khaadimiin oo dadka u shaqeeya waaye. Ninka dadka qofka shaqaalaha kuu shaqeeyana sidaad rabta hadduu kuugu shaqeyn waayo, inta la canaanto oo digniin la siiyo oo maalinta dambe digniin la siiyo, ama maalinta dambena hadduu digniinta qaado waa la iska raxdeeya. Horta dadka Soomaaliyeed awoodda ay leeyihin inay fahmaana la rabaa. Dadkan waxaa soo haray maanta waxa taagan milkiilaha la sheegayo waa la wada garanayaa. Safiirku milkiilu iska yiri, laakiin hore sii socdoon sii sheegaa rabaa. Ninaan saaxiiba nahay dadkaan ay yaqaaniin oo Fahad Yaasiin la yidhaah waay. Cali iyo Jaamac iyo Caasho kale maa jirto, milkiilo waa la yidhaah. Waxaan rabaa mogta dadku inaanay waxba aan la isku duugduugin oo la kor marinay, sida waxa uu wax walba magaca ay leeyihiin inaan u bixinaan rabnaaye. Fahad madaxtooyada uu agaasimo ka noqday, waa la ogyahay wixii madaxtooyada ka dhacay markuu agaasimaha ka ahay. Hay'adda nabad sugiddow tegey, waa la ogyahay wixii nabad sugidda ka dhacay. Wuu kala diray nabad sugidda, waa dumiyey. Dumintii uu dumiyey ayada keligeed ma dumine, ciidanka booliska Soomaaliyeedna waa dumiyey oo nabad sugiddu ku kor dumiyey. Maantana siyaasadda waxa dumiyey waa isaga waay.
Madaxweyne.
Iikaadii ambassador, raalli ahow, magacyada in la sheeg sheega ma jecelide, waa runta waaye, waa sheegaynaaye dad adaa keentay milkiilaha, milkiilaha. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan saaxiibkay Fahad wiilkayga disaster uu ka shaqeeyo waay. Waana u sheegnay caawana publicna, hoos waa ugu sheegnay, publicna caawa ugu sheegaynaa. Siyaasadda oo ciidamadii xafiiskiisa ka shaqaynayay doorashada maamulanaya uu leeyahay waa dumin siyaasadeed waaye. Meeshana khusayso waaye amniga waxay ahayd hay'ado khaas iyo dad khaas iyo waajibaad khaasa. Midaan annagaa diidayno waxa maanta loo shirayo oo berri loo shirayo, berri damba loo shirayo ka mid tahay siyaasadda dalkan in la dumiyo ma ogolaanayno. Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Madaxweyne, aad.